Sheekh, ninkayga saddexda dalqaba marba mid ayuu igu furayay, wuu soo ceshanayay, wuu igu furay, wuu soo ceshanayay, adiga way ka dhamaatay. Ilaa iyo hadda taleefanka kama baxo, wuxuuna leeyahay waan ku jeclahay. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, ninkayga ayaa waxaan dhahay haddii aad Qur-aanka Kariimka 114-tiisa aad ku xafido 2 sano, waxaan kaa cafinayaa meherka. Sheekh, ninkayga waxaan ku arkay gogol dhaaf. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha diiniga ee saacadahan oo kale aada ugu barateen telefishinka Universal. Waxaana barnaamijkan marti igu ah Doctor Sheekh Axmed Yamani, waxaana barnaamijkan daadihinaya anigoo Deeq Darajo ah. Waxaana jeclahay su-aalaha maanta oo isugu jira codad iyo weliba qoraallo inaan u gudbiyo sheikha. Gabadha ugu horeyso ee su-aasha maanta noo soo qorta waxay leedahay, sheekh, ninkayga saddexda dalqaba marba mid ayuu igu furayay, wuu soo ceshanayay, wuu igu furay, wuu soo ceshanayay, adiga way ka dhamaatay. Ilaa iyo hadda taleefanka kama baxo, wuxuuna leeyahay waan ku jeclahay. Wuu ixodxotaa, maalin walba ayuu isoo wacaa, habeenay maalin. Aniguna waa u dhimriyaa oo taleefonka waa ka qabtaa, maadaama uu yahay ilmahayga aabbahood, isla markaana ilmaha biilkooda uu bixiyo, ilmihiisana uu jecel yahay, ilmihiisana uu ka warqabo. Haddii aan block saari lahaa, waxaan ka baqayaa mustaqbalka ilmahayga inay meesha ka baxdo, laakiin ninka telefonkiisa iyo dirista iyo wicitaanka waa xaddaaf. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Runtii arrimahan oo kale waa arrin oo dhacdo waaye, waana nimanka raba marka hore inaan la hadlo. Niman yahow, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo dhiibay ammaanu inoo dhiibay, oo furitaanka ninkaa loo dhiibay, gabar looma dhiibin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyadda Ilaahi subxaana wa tacaala ninka uu saaray macnaheeda waxaa waaye inuu sabar yeeshto waaye. Kulliytigaa lagugu dhagaa, ifuraa lagu leeyahay, waa lagula dagaalamaa, culeysaa lagu saaraa, waxyaabo aadan ahaynaa laga yaaba in lagugu sameeyo, in lagugu maseeraa laga yaaba, waxyaabo badan inaa sugtida. Waxaa loo baahan yahay marka sabarkeeda inaa lahaatidaa la rabaa. Mar kastoo lagula dagaalamo, waa kufur haddaad tiraahid, haddana waa kufuri aad tiraahid, iyadana saddex xaba waaye. Allah subxaana wa tacala atalaaqu marataan faimsaakun bimacruuf. Talaaq laba mar waaye: waa furtay, waa soo celisay, waa furtay, waa soo celisay, bes. Marka saddexaad that's it waaye. Marataan macnaheeda waa furtay, waa soo celisay, waa furtay, waa soo celisay. Kan saddexaad bog waaye, waa dhammaatay waaye. Sidaa darteed naagta haddaa jeceshiid, xaaska haddaa jeceshiid, marka hore hayso u sabar. Caruurta waa u sabartaay, waa wax kastay kugu saban, caruurtaada u sabraysaa, walaalaha ina u sabartidaa laga yaaba, waalidka ina u sabartidaa laga yaaba. Xaaskaaga dabcan qof dhammaystiran ma lahan. Gabadha miskiinta waxaa laga yaabaa markii oo hormoonkeeda inuu isbedelaale marmarka qaarkooda, ifur ay ku tiraa oo kale, waa ku furi haddaad tiraahayd, iyada ma joogto, culeys ka badanaa soo fuulay. Adiga caqliga lahaayo mas-uulka lagaa dhigay, haddii aad mar kasta tuurtid, danaadaha banaanka soo istaagsaanoo hadhow kale kugu dhacayso. Ilmahaygaan rabaayay aa dhacayso. Marka dhow ilmahaagaa rabtaay, marka hore waa haysa weyse, aabba fiican oo noqoyse, hadda nin kalaa laga yaaba meesha inuu soo galo oo carruurtaada aabba u noqdo, inaad ka shalaysid waa laga yaabaa. Marka hore furitaankan lagu degdegayo ha la ilaaliyo, kheer Allah idin siiyo. Furitaankan lagu degdegayo ha la joojiyo. Tan labaad, gabadhan walaasheena waa ninkan telefoonka soo wacwacaya. Markuu kuu soo waco, hadal ma jiro, xaraam, waa dhamaatay. Shukaansi dambe waa dhammaaday, hadal dambe oo lagu shukaansado ama isxodxodashi dambe waa dhamaatay. Hadduu nin adduun ka hel ma ku guursan karo. Hadduu nin adduunka asiga ka joogo kuma guursan karo. Goormuu ku guursan karaa? Waa mar adiga iska guursatay, aadan khiyaano u guursanin, muxallinimo aadan guursanin, maruu asiga nin kuu soo dirin oo iisoo guursa ku yiraahuusan ku furin anything oo adaa Ilaahay dartiisa guursatay, waa noloshaa kugu adkaatay, ama ninaa isjeclaateen waa guursatay, ninkii wuu kaa dhintay ama waa iskhilaafteen oo wuu ku furay. Markaas kadib haddaa rabtaan inaad isku noqotaan, waa isku noqon kartaan, laakiin uma soo guursan kartid si nimanka qaarkooda dhahaan oo kale.
Iisoo maxlal.
Iisoo maxlal, taasoo kale waa zina. Cumar bn Khataab wuxuu dhihi jiray zaaniyiin waa hala jildoo dhihi jir, kuwaas ma anfacayso maxlalnima. Rasuul sal ly slam wuu lacnaday gabadh ninka wax maxlalay iyo gabadha wax maxlalaysa iyo ninka kulli wuu wada lacnaday. Marka lacnadaan ka fogaano. Gabadhaada waa hayse weysay, soo maahan? Saddexdii waa kaa dhamaatay, raganimadaa ku furti yeelo.
Meel kale wax ka raadso, Ilahay wax ka fiican ha kugu bedelo. Gabadhaasna faraha ka qaad oo nolosha ha ku adkeynin, Ilaahay ka baq. Waxaa laga gabadhan inuu culays uu saarayo caruurteeda, isdhehaysa haddaa maanta kansashid ama caruurta gooya, meelo badan ay xiirinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka nin yahow say gabadha wax u xiirinaysa, telefoonkeeda ka bax, Ilaahay ka baq, faraha ka qaad. Walaasheena waxaa leeyahay, hadduu kugu soo celceliyo, telefoonka block iska saar, telefoonka block saar. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Waayo, gabadhan waxay leedahay iyaduna, "Sheekh, ninkayga ayaa waxaan dhahay haddii aad Qur-aanka Kariimka 114-tiisa aad ku xafido 2 sano oo aad ku barato maahin oo aad ku xafido, malaa imtixaana laga qaadi doonaa, waxaan kaa cafinayaa meherka. Sidaas ayaan dhahay. Kolley labada sano iyo xafidkii iyo waxyaaba badanna waa iska jiraan, Sheekh. Marka arrintaasi ma ku qaldanaha diiniyan, diin ahaan haddii aan dhaho?
Maasha Allah, waa arrin fiican, encouragement fiican waaye. Ninka haddii la yidhaha 2 sano Qur-aanku xifdi, meherka laga cafina haddii la yidhaaho, waxaa laga yaaba inuu ku dadaalo. Laakiin wax ka fiican kale haddii loo soo sheegi lahaa, waxaa laga inuu sii kasii dadaal badin lahaa laga yaaba. Laakiin meherka
Way ku dartay meherka iyo wax ka fiicanba. Waad iga helaysaa.
Haddaa tirahdoo kale, sidii hadda ka hor gabra waxay ku tiri, meherka haddii Qur-aanka hal sana ku xifdisid, naakan inaa guursatada ku ogolaana. Way dhaaratay. Markii dhaarat kadib, ninkii wuu hal sano Qur-aanka soo xifdiyay, Qur-aanka dhan waa la imtixaamay. Markii la imtixaamay, waxay tiri hay naagta kale, waxay tiri hadda ka hor kafaara gudaa ma sameeyey, tiri 10 qofooda cinda sii, naag kale guursanaysid ma jirto, Qur-aanka ma soo xifdisaa, gurigaaga joogo. Marka waa banaantahay meherka.
Marka Halkii sano markii ninkaan orod ku xafiday.
Halkii sano, lan maxaa la yidhi, naag kalan kugu daraa, mogta?
Ha ha.
Gabadhan waa ugu talagashay. Markuu soo xifdiyey, 10 qofood oo ay miskiin oo cunto hoos ka siisay. Kafaarad dhaarta waxay tiri, waa dhaaratay, Ilaahay ma ka baqayso? Waxay tiri dhaartay, kafaaradii waa gudiyey, tiri dhaartay waa kafaar gudaan sameeyey.
10-ka qof markhaati la haysta.
Ha, 10 qofood aan sii miskiin u dhaar ma dhaarta waa khalaas, waa kafaar gudaan sameeyey. Qur-aanka ma xifdisaa, Ilaahay kugu anfacay, jannada Allah kugu geliyey, naag kale laakiin ma guursanaysid.
Laakiin waa khiyaano soo maa, Sheekh, arrintaas?
Waa khiyaano u eg tahay haddii laakiin ay ku buurinaysay. Waa laga fiican yahay inuu qofka uu sheego saasoo kale uu sheegay, laakiin buurin haddii ka tahay dembiga la kulli kafaar gudda way samaysay. Ilahi subxaana wataala haddii u toobadka, Ilahi waxau rajeynaya inay uu qalbigeeda u aqbalo, inuu qalbigeeda u aqbalo.
Waa run, ileen aayadaha Qur-aanka aad u tiro badan yihiin marka.
Yes, nacam.
Marka laakiin Sheekh, haddii maanta lacala la dhihi lahaa nimanka o dhan hal sanada Qur-aan ku xafidaan, naag kastaba ay tirahda ninkayga waa ku fasaxaya, nimanka Soomaalida maanta waxaa u malaynayaa wada xaafid Qur-aan noqon lahayn.
Wallahi waa gabdho, gabar kasta waxaa dhihi lahaa ku barowey ninka hadduu ku yiri, hadduu ku dhibo, waxaa tira niyo naa kala kugu daraahe, salaada subax masaajidkaa lagaa waayni. Gabar hadda kahor ku tiri mogta nina waxay ku tiri waa uu jeclaaday, waxay ku tiri salaada subax masaajidna kusoo tukatid waay. Wuxuu yidhi waayo, wuu bilaabay. Waxay tiri may, horta ugu yaraan 3 bilood Joogtay.
Ha joogtay.
Ninkii salaada subax masaajidka imaamkuu saaxiib la noqday. Salaamu calaykum, imaamka xataa wuu yahay ninkan markaas salaamayo. Gabadhaas waxay tiri, Sheekh, ninkaas salaad subax maalintuu gooyey iisoo sheeg. 3 bilood ma goynin. Maalintuu nikaaxsa waxay tiri waaye intaan wada joogno isbuuca koobaadne waa salaad subax xataa waa aadaysa, ma goynaysid waayahay. Ninkan wuu gooyey gabadhii. Almuhim, 6 bilood kadib wuu ku waday, uuray qaaday, walacay noqotay. Ninkii wuxuu yidhi, war dhaaf gabadhi, waa salaad subax Ilaahay ugula adigu maleeyahay.
Maasha Allah, waa arrimo qosol leh isla markaana dhiirigelin ah.
Yes, exactly, yeah.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay, Sheekh, ninkayga waxaan ku arkay gogol dhaaf. Tala maxaa isiin lahayd?
Shukaansi oo kalo mise gogol dhaaf? Gogol dhaaf ah.
Way faahfaahisay. Shukaansi iyo xaafad marow maaha. Waxaan ku arkay leedahay gogol dhaaf, inkastoo gogol dhaafka xataa in la arko, Sheekh, shuruudo badan diinta Islaamka ay ka qabto ay leedahay oo ay fiicnaan lahayd in su-aalo badan maskaxdooda ka guuxaya gabadhaas aad weydiiso.
Yeah, si general ahaan ninkii bini aadanka ama gabadha marba haddii la guursado, xadgudubka waa laga fiican yahay. Hadduu rabo inuu guursado oo tan aysan ku filnayn, Ilaaha u baneeyay mid ka badan inuu guursado. Laakiin gogol dhaafka waa wax laga fiican yahay waaye. Gogol dhaaf macnaheed waxaa waa gabar kale inuu zino ku sameeyo cad. Maaha shukaansi iyo waa ku guursanaa iyo hayba aan ballana iyo maqaayadaas aan ku ballana iyo shaah aan wada cabno oo kale. Taas oo kale waa bidaayad shukaansi waaye. Gogol dhaaf lama dhaho. Gogol dhaaf macnaheed waxaa waa qofkan xad zinow galay, qof kaloo ka zinaystay. Arrintaasna runtii waa arrin khatarteeda leh waaye, arrin khatarteeda leh waaye. Nimanka waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay mid xalaal ku siiyey, Ilaahay ka baq, xalaashaada ku ekow. Ogow, zinada aad iyo aaday u xun tahay.
Aaday u xun tahay. Ma jeceshaadi xaaskaaga berri in lagu soo xadgudbo? Ma jecesha oo guriga kuu joogto in lagu soo xaddhaafo? Ma jeclid. Iyadoo gabar haddii kuu diiday isku leedahay xadgudubka dhaaf, beri haddii laguu soo xadgudbo, waa arrinteeda xumaanteeda ay leedahay. Marka Ilaahay ha laga baqo, arrintaa arrin xun waay. Laakiin arrintan oo qofku la leeyahay waa xadgudub oo gogol dhaaf la leeyahay, waa arrin cad inay jirto waay. Haddii gabadhan walaashii arrintan u caddaato, ninkan inuu gogol dhaaf uu sameeyey u caddaato, ani waxaan kula talinaa labo. Kow, ninka ha la fadhiisato, ha waaniso, ha u caqli celiso, ha u duceyso. Hadduu toobad keeno ka istaago, Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqo, ha sii waaniso. Iyadana isu diidin. Maxaa keenay ninka inuu naag kala soo xalaal haysto gogol dhaaf inuu sameeyo? Sometimes su'aal maskaxdaada imaanaysa: nin gabar xalaal ah oo markuu rabo gacanta qabsan karo, maxaa keenay inuu naag uu u gudbo? Laba mid waaye: inuu iimaan darro ay tahay, ama iyada naftarkeeda inuu dhib ka jiro waaye, ay isu diideyso, ama markii soo korto iyadoo qaab daran ay soo korayso, oo dharkeeda shaqada ay ku soo korayso iyadoo nooc kale ay saliid soo korayso oo kale, oo qof ay sii cararsiin oo ka sii cararayo. Taas mid waaye, ay iyada isu diideyso oo kale, ama inuu qof iimaan daran yahay. Laba hadduu labadaasna ahayn, haddii iyada isu diideynin oo qof iimaan daran uu yahay, iimaan darro ay u geynayso iyo akhlaaq xumo ay u geynayso, ha la fadhiisato, ha waaniso, ha u duceysto. Hadday aragto inuu ka istaagaynin, gabadhan waxaan kula talina ninkaas ha ka tagto.